Assalaamu calaykum. Meydadku waxay ku sugan yihiin caalam la yidhaahdo caalamul barzakh. Caalamkaas oo ah caalam u dhexeeya adduunyada iyo aakhirada. Wuxuuna ka bilaabanayaa markuu qofka dhinto ilaa laga soo saaro maalinka qiyaamaha. Meydadku inta ay ku sugan yihiin daartan ama caalamkan, waxay ku sugan yihiin xaalado kala gedisan. Waxayna ku sugan yihiin manaasishooda iyo darajooyinkooda kala gedisan, khayr iyo shar miday ahaataba. Nusuusta iyo Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnaduba si guud ayay arrinkaas u tilmaamayaan. Waxay tilmaamayaan in meydadku ay ku sugan yihiin laba arrimood midooda, imaa in ay nicmo ku sugan yihiin ama in ay cadaab ku sugan yihiin. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha ay waajibka tahay in la rumeeyo. Balse su'aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, meydadku miyay dareemayaan dadka nool, gaar ahaanna waalidiinta dhintay, miyay dareemayaan awlaaddoodii oo ay adduunyada uga soo tageen? Taasina waa waxaan rabno in aan ku ogaanno muuqaalkan dhexdiisa. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka in aad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale haddii aad inagu cusub tahay janalka subscribe saaro si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Qabrigu ama waa beer ka mid ah beeraha jannada, taas ayaana Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa, ama waa god ka mid ah godadka naarta, Alle ayaana uga magangalaynaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba haddii ay sidaas tahay, waxaa jirta dareen qofku uu dareemayo nicmo ama farxad, ama in uu dareemayo cadaab xanuun badan. Wa min xadiidi Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu qaal, xadiis laga wariyey Cuthmaan bin Cafaan ayaa wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: ana annabiya sala allahu calayhi wasalama kaana idaa faraga min dafni almayit. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu ka faaruqo ama ka dhammaado meydka aasidiisa, waqafa calayhi wa qaal, intuu dul istaago qabrigiisa ayuu wuxuu odhan jiray: istakfiruu liakhiikum, walaalkiina u dambi dhaaf dalba, wasaluu lahu tathbiit, waxaadna Alle u weydiisaan in uu sugo, fa innahu al'aana yus'al, maxaa yeelay isaga hadda ayaa la su'aalayaa. Sidoo kale wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in meydku uu dareemayo oo uu ku farxayo qofkii soo booqda, oo sidoo kale salaantana uu ka radinayo, sida kusoo aroortay xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa qofka muslimka u mustaxab ah ama looga baahan yahay in uu siyaarto qabuuraha, oo sidoo kale uu salaamo ahalkeeda. Sidoo kale qofka meydka ahna waa uu garanayaa qofka salaamaya, wuuna ka radinayaa salaanta. Sidoo kale meydku waa uu garanayaa qofka salaamaya, salaantana waa uu ka radinayaa. Sidoo kale meydadku iyaga dhexdooda waa ay isqaabilaan oo waa ay isbooqdaan inta ay ku jiraan caalamkan la yidhaahdo caalamul barsakha, kaas oo ah caalamka u dhexeeya markuu qofka dhinto ilaa laga soo saaro maalinka qiyaamaha. Meydadku waxa ay dareemayaan ma ahan keliya qofka soo booqda, bal waxay dareemayaan ama ay ku farxayaan farxadda ahalkooda. Sidoo kale waxay ka murgayaan macaasida ay sameeyaan ahalkoodii oo ay adduunyada uga soo tageen. Meydku isaga oo ku jira meydadka dhexdooda oo ku sugan caalamul barsakha ayuu ku farxayaa haddii ilmihiisa ama ilmihii uu dhalay ee uu adduunyada uga soo tagay uu wax khayr ah sameeyo. Sidoo kale haddii uu ogaado in uu ilmihiisii noqday mid sharlow ah ama xumaanta sameeya, waa uu dulloobaa oo waa uu ku murgaa meydadka dhexdooda. Bal sidoo kale waxaa soo aroortay in ay lagama maarmaan tahay in la wanaajiyo oo la qurxiyo qofka meydka ah karfantiisa, si qofka bani aadamka ah uu ugu faano karfantiisa. Maxaa yeelay meydadku qabuuraha dhexdooda ayay isugu faanaan karfanahooda. Sidoo kale qofka meydka ah wuxuu garanayaa qofka u soo ducaynaya, maxaa yeelay ajarkiisa ayaa gaaraya oo waa uu ku intifaacaya. Sidaas darteeda ayay Bayhaqi iyo Bazaar raximahumullah waxay wariyeen xadiiska Abi Hureyre radiallahu canhu oo ahaa.
Ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: Ina Allaha layarfacu darajata lilcabdi asaalixi fi ljanna. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala jannada dhexdeeda darajadiisa kor ugu qaadaa addoonka wanaagsan ee saalixa ah. Fayaquulu: yaa rabbi, min ayna lii haada? Markaas buu addoonku wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, xaggee bay iiga timid ama xaggee bay iiga ahaatay darajadan? Fayaquulu: biistikfaari waladika lak. Markaasubuu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhanayaa: waxaad darajadaas ku gaartay dembi dhaafka uu kuu dalbay wiilkaaga ama ilmahaagii aad dhashay. Sidoo kale Suyuuti raximahullah ayaa wuxuu sheegay in qofku markuu dhinto ama meydku markuu dhinto uu soo dhoweynayo oo uu ku farxayo qof ahalkiisa ka mid ahaa oo markii hore dhintay oo isaga ka horreeyey. Sidoo kale wuxuu yidhi, wuxuu meydku garanayaa waxyaabaha ka dhacaya xareerihiisa iyo qofka dhaqaya janaasadiisa. Wuxuu yidhi: wacan Saciid bni Jubayrin qaal, wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: idaa maata almayitu, markuu qofku dhinto, istaqbalahu waladuhu kamaa yustaqbalu alghaa'ib. Waladkiisa ayaa soo dhoweynaya oo qaabilaya sida loo qaabilo qofka safarka jiray ee maqnaa markuu soo laabanayo. Wa can Thaabit Albannaaniyi qaal, sidoo kale wuxuu Thaabit Albannaani ka wariyey inuu yidhi: balaganaa ana almayita idaa maat ixtawshathu ahluhu wa aqaaribuh aladiina taqadamuuhu min almawta. Wuxuu yidhi, waxaa ina soo gaartay qofku markuu dhinto in si xiise leh ay u soo dhoweynayaan qaraabadiisii horay u dhimatay oo isaga ka horraysay. Fahum afraxu bihi wa huwa afraxu bihim min almusaafiri idaa qadima ahlah. Wuxuu ugu farxayaa oo iyaguna ugu farxayaan qofka markuu safarka jiro oo uu ahalkiisa usoo laabanayo sida loogu farxo si ka badan. Wa can Sufyaanin qaal, sidoo kale wuxuu Sufyaan ka wariyey in uu yidhi: ina almayita la yacrifu kulla shay, meydku wax walba waa uu garanayaa. Xataa inahu la yunaashidu ghaasilahu billaahi ilaa khafafta can ghuslii. Xitaa wuxuu gaarsiiyey heer uu Alle ku dhaarinayo qofka meydka ah uu Alle ku dhaarinayo qofka janaasadiisa dhaqaaya in uu u khafiifiyo dhaqidiisa. Qaala: wayuqaalu lahu wahuwa calaa sariirih. Wuxuu yidhi, isagoo sariirtiisa saaran ayaa waxaa lagu yidhaahdaa: ismac hanaa'a annaasi calayk, maqal oo dhegayso sida dadku ay ku ammaanayaan. Sidoo kale wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa u sharciyeeyey in marka ay salaamayaan ahlulqubuurka ay ku salaamaan salaanta qof qof la hadlaaya oo kale. Wuxuu qofku odhanayaa: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin, nabadgelyo korkiina ha ahaato guryahan ay degan yihiin qowmka mu'miniinta ahow. Waruwiya can Buraydata radia allaahu canhu qaal, sidoo kale waxaa laga wariyey ee Allaha ka raali noqday in uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yucallimuhum idaa kharajuu ila almaqaabir. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama bari jiray wixii ay dhihi lahaayeen markii ay u baxaan qabuuraha. Fa kaana qaa'iluhum yaquul, midkood markuu la hadlaayo wuxuu odhan jiray: assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiin, nabadgelyo korkiina ha ahaato ahalka deggan daartan ama guryahan oo mu'miniinta iyo muslimiinta ka mid ah. Wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, innaguna in shaa Allah waan idinku xignaa oo waan idinku soo daba jirnaa. Wa as'alu Allaha lana walakum alcaafiya, waxaana Alle subxaanahu wa tacaala inoo weydiinaynaa innaga iyo idinkaba inuu ina cafiyo. Akhrajahu Muslimu fii saxiixih. Xadiiskanna Muslim ayaa ku soo saaray saxiixiisa. Fallaahumma inna nacuudu bika min cadaabi jahannama wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya waalmamaati wa min fitnati almasiixi addajaal. Allahuma thabbitna bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhirah, وأحسن أعمالنا وأخلص نياتنا وتقبل منا صالح الأعمال وأحسن خواتيمنا يا رب العالمين.
ونعوذ بك من عذاب القبر ونسألك نعيم القبر ونعيم الجنة. اللهم آمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaashana sharafta leh, ha iloobina muuqaalka in aad like saartaan, sidoo kale channelkana subscribe saaro haddii aad inagu cusub tahay, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.